Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Saab Books. Barnaamijkan waxaa maanta marti inoogu ah Sheekh Khaalid Jaamac, oonu ka wareysan doono arrimaha akhriska iyo qoraalka. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya, Sheekh Khaalid, Saab Books. Bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa faa'iidooyinka uu leeyahay wax akhriska. Maxayse qofku markuu wax akhriyo ay muhiim ay ugu tahay noloshiisa?
Bismillaah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin bahda Saab Books. Haddaan isku dayno ka jawaabidda su-aasha ah maxay faa'iido leedahay in wax la akhriyaa, waxaynu kusoo koobi karnaa faa'iidooyin badan bay leedahay, lakiin waxaan kusoo koobaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad, qofku markuu wax akhriyo ee uu wax daalacdo, wax cusub aanu ka warhayn, aqoon hore oo aanu aqoonu jaahil ka ahaa ayaa markaasi u korodha. Marka qodobka koowaad waxa weeye ee laga faa'iidaya iktisaabu macrifa. Qofku aqoon ayuu ka kororhsanayaa. Waxa u kordhaysa markastuu wax akhriyo xog buu helayaa. Waxa u kordhaysa waxaanu ogeyn, aqoon aanu ogeyn, taariikh aanu ogeyn ayuu helayaa. Qodobka labaad laga faa'iidaya waxa weeye qofku markuu aqoon iyo markaasi wax badan aanu aqoon uu arko, uu akhriyo, waxa u kordhaysaa qofku wuxuu noqonayaa waasicul ufuq, qof aragtidiisu fog tahay oo meelo badan wax ka eegaya oo aragtidiisu ballaadhan tahay, meel yaroo kooban ka eegi maayo. Wax kastuu arko wuxuu ka eegayaa meel fog buu ka eegaya, oo waa aqoon-yahan. Wuxuu garanayaa waxaasi xilliguu bilowmay, inuu taariikhdiisa hayaa laga yaabaa, xaaladuhuu soo maray, marxaladihiisii, waxyaabahaasoo dhan inuu aqoon ahaan u hayo ayaa laga yaabaa. Marka waxa ballaadhanaya aragtidiisiibaa ballaadhanaysa. Faa'iidada saddexaad ee wax akhrisku leeyahay aynu tilmaami karaynaa waxa weeye qofku inuu noqdo qof tarkiiskiisa iyo soo jeedka, qof feejigan inuu noqdo oo markaasi wax u fiirsada. Oo aqoon qofku hadduu yeesho, wax kastuu arko waa u fiirsadaa, waana hubsadaa, waana eegaa. Marka akhrisku wuxuu inoo leeyahay aqoonteennii wuu kordhinayaa, aragtideennii iyo sidayn wax u akhriyeynay nolosha iyo waaqica ayaa ballaadhanaysa. Sidoo kale fiirsigeennii iyo sidii dhacdooyinka maalinlaha ah loo eegayay iyo afkaarta ayaa ballaadhanaysa, amba si fiican buu qofkii u noqonayaa qof wax u eega, sababtoo aqoon buu leeyahay. Aqoontaana waxa keenay wax akhris. Marka aynu ku dadaalno wax akhriska. Aad baa mahadsantihi.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay, Sheekh Khaalid. Daawadayaal, intaasuu barnaamijka noogu eegyahay. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkan xiga, waxaanu idkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.